Wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotee layni nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen. Waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Asaga intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya xorriyadii cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dad isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Aljeris inuu aqbalo, isaga oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadaba tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii uga yimid. Prime ministerka Etoobiya laynagu tag adigu Asmara oo dhulkii aad ku muranteena si isagana talada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hadhi waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xorriyada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baa ka dhisaa. Somaliland waddadaa tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu talinayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wadahadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talaya, way la noqon weyday. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalaayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maad tidhaahdeen haddaad og tahay kumaankunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen. Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyaga oo waxba garabsanin. Ma ogid umulihii la dooxay. Ma ogid dhallinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta lagu riday god. Inanka security-ga maanta kasoolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tubaryahaa cidi ka bursan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyada oon ala arkayn annaga nimaan arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaani dhigayn midig ma saarayo, ninkaan igaga maarmi karo uma muraad yeesho. Waxaan leenahay madaxda labada qoloba haddaanu nahay, anoo afkay Cabdiraxmaan iyo guddiisa ku hadlaaya, dhammaantayo waxaanu doonaynaa inuu dalku nabad noqdo uu horumaro. Waxay igu canaananayaan xisbiyada kale, waanu kaa tala ficnaan lahayd, waar waad qaldantay intaas toosi oo walaalnimo ah. Ma jirta colaad dhalinyaradu isugu qaaday xisbiyada gudahooda. Mid waliba wuxuu doonayaa wanaaggaaga, ra'yigana waa la kala duwan yahay. Wax xisbiyada loo furtay colaad maaha. Waar foodka wuu imanaya shalay yuu dhaabin, wuu daahay foodku, muranka xisbiyadu ku daahay, laakiin waxaanu ku dadaalanaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo uu qabsoomaan oo gacmaha ishaysano. Waxaynu ku horumaraynaa innaga oo ilaashanna qaranka, innaga oo ixtiraamna oo u mahadnaqna inta Ilaahay u diray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda dalka u hurta ee ciidamada qaramadu ka mid yihiin, ciidanka qaranka, ka bulayska, ka asluubta, ka wardoonka.